Reeryada hal maalin baa la iska dulqaadaa. Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idil, kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu ku soo socdaba, inay kacaan, wadooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tokyo iska caabinta u sameeyeen in iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay, adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is-abaabulaan. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo culummada Soomaaliyeed oo ah bulshada labeenteeda meesha ugu sarreysa, oo dhibkii markay u adkaysan weysay ka dhidhisay, oo maalintii dhoweed war-saxaafadeed ka aragtay oo sharciga iyo diinta iyo nusuusta ku qotama ee soo saaray. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii waxay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen waxa bulshada ku socda iyo dhibaatada iyo xanuun ku socota ayay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen. Waxaan leenahay dhammaanteen aan kacno, waxaan leenahay dhammaanteen aan istaagno, waxaan leenahay tan dowlad ma ahee aan reeryadeeda iska tuurno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Cabdikariin. Cid hartay male. Waxa haray waxay tahay in howl la galo, la iskana celiyo, la iskana dulqaado dulmiga noocaasa. Markaana waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, waxaana ku xigi doona Madaxweyne Sheekh Shariif.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur, jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey.
Uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Koo waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen, aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay ahayd Madaxweyne Shariif inuu ku xigsado, laakiin waxaa inala jooga musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdulle oo isaguna kelimaadkiisa raacin doona, kadibna madaxweynaha inoo xiri doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warkii dhammaantiis waxaa yidhi akhyaartii halkan ka hadashay, laakiin waxaan u istaagay hal daqiiqo inaan muujinno dhibaatada ka taagan waddanka, inaan muujinno dhibaatada haysata shacabka Muqdisho, inaan toosh ku ifinno dhulkii dowladda waa la isla dhaafay, dhulkii dadku sida gaarka u lahaa in laysla hadda laysla boobahayo. Marka wixii akhbaaray iyo wixii wara iyo cabashadeennii intii akhyaartii naga horreysaa tiri, aniguse waxaan ku darahayaa oo keliya dadka maanta in la barakiciyo maanta oo 2026 waxaa soo gaarsiiyey maalinkii u horreeyey sidii looga aamusay. Warkii Cabdikariin Guuleed sheegay oo ahayd kuwa maanta la barakicinayo, kuwii shala la barakiciyey iyo kuwa berri la barakicinayo, maalinkii u horreeyey haddii layska qaban lahaa waxaa xaqdarrada halkan maanta ma soo gaarteen. Dowladdu waxay dowlad u tahay shacabka. Dadka dowladda shalay waxay ahaayeen shacab, berri idinkaa dowlad noqonaya. Marka dulmigaas in la yska dulqaado, laga gilgisho, laga hor yimaado ayaan u istaagnay.
Intaasaan rabay inaan ku daro, laakiin dowladdu intii laysla ogaa way soo dhaaftay, waqtigeedii waa dhammaaday, waxaana la gaari doonaa waqti lala xisaabtamo kuwa sharci darrada ku shaqaysanaya. Waa mahadsantiin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Madaxda kala duwan ee meeshan taagan, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaha joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa hadalkii si fiicana loo wada yiri. Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u foolxun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambayn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma ah. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray, taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heeryada iska riddaa, war Muqdishoy maxaa kuu dhiman, maxaa rabtaa inaad sugto, goormaa heeryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adigu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhammeeyo oo dhulka la dhammeeyo xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi, aladiina aamanuu Yuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimu ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo carruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaad rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba malihi ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go'aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya. Waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda, intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajib ay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanahay annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahaada. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsanti.